Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markani ku howlan bilaabidda qorshe ay ku dooneyso in hubka looga dhigo xubnaha ugu waaweyn siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyay boobka hantida qaranka iyo xaalufinta dhulalka danta guud ayaa markani u soo jeesatay qorshe hubka looga dhigayo xubnaha siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u hogaaminayo xubnihii iska diiday in hubka laga dhigo waqtigii dowladdii Farmaajo ayaa markani doonaya inuu isagu noqdo qofka kaliya ee hubka maamulkiisa awood u leh marka la joogo caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo durbadiiba dhalisay tuhun ballaaran oo ku aadan habka madaxweynuhu uu ku doonayo inuu xukunka kusii joogo doorashada soo aadan ee dalka ka dhaceysa. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha xubnaha mucaaradka durbadiiba ay bilaabeen Villa Soomaaliya, arrinta ay ku howlan tahay hubka dhigista ay ku sameyneyso iyo arrimo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Kahorseyntaan u gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, kusoo bir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu eedeynayo boobka hantida qaranka iyo xaalufinta howlaha danta guud ee dalka ayaa markan usoo jeesatay qorshe ay ku dooneyso in dhammaanba hubka looga saaro caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hubka la aaminsan yahay inuu gacanta ugu jiro xubnaha mucaaradka iyagu doonaya inay ku hor yimaadaan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Waxaa dadkaasi ugu mudan madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd dalka Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa ninka la aaminsan yahay inuu hubka ugu badan ku haysto caasimadda ama ay ka amar qaadan karaan dhammaan xubnaha hubka ugu badan ku haysta magaalada Muqdisho. Durbadiiba Villa Soomaaliya waxay bilowday qorshe lagu kala yareynayo hubka caasimadda, islamarkaana hubka dhigis lagu sameynayo xubnaha. Waxaa jira warar soo baxaya qaarkood oo daaha ka qaadaya in xukuumaddu ay diyaarinayso shuruuc gaar ah oo hubka looga dhigayo siyaasiyiinta Muqdisho. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa hore dhowr jeer uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku howlan yihiin. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo xubnihii iska diiday in hubka laga dhigo xilligii dowladdii Farmaajo, waxaana Shariif uu ku andacooday in Xasan Sheekh Maxamuud arrinta isagu uu diiday aysan yeeli doonin, taas oo ka dhigan Shariifku inuu ku gacan sayrayo ama uu sii afeefanayo inuu ka hor imaanayo go'aanka Villa Soomaaliya ay ku doonayso in hubka looga dhigo xubnaha mucaaradka. Waxay dhalisay arrintu tuhun ballaaran oo ku aadan qaabka xukunka ay ku doonayaan inay kusii joogaan xubnaha haatan waddanka xukuma ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo, taas oo muuqanaysa qaab awood marooqsi ah. Tallaabada ugu weyn ama ugu muhiimsan ee looga soo horjeedo hubka ay haystaan mucaaradku waxaa loo fasiran karaa in dowladdu ay si weyn uga cabsi qabto in mucaaradku ay awood ciidan uga hor yimaadaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee marhabaabinta arrimaha doorashooyinka. Nooc doorasho oo loo ekeysiiyey qof iyo cod shacabka Soomaaliyeedna loo sheegay inay ku dhaceyso hanaankaas ayaa dalka la qorsheynayaa in laga qabto iyadoo bartamaha sanadkan la bilaabayo. Waa tan Madaxweyne Shariif uu wacad ku maray inuusan marnaba natiijadeeda aqbali doonin. Waxa uu hore u sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabsado doorashada uu haatan u diyaar garoobayo, islamarkaana uu madaxweyne ku noqdo isaga, waa isagoo Shariif Sheekh Axmed uu qaban doono nooc doorasho oo kale, dalkana madaxweyne uu ka noqonayo. Hadalkaas oo si cad u muujinaya sida Madaxweyne Shariif uusan marnaba u aqbali doonin qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo cod loo ekeysiinayo, dalkana uu majraha la geli karo xaalad kacsanaan ah haddii madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku adkaystaan hirgelinta waxyaabaha ay dhoodhoobayaan. Balse arrintani ayaa si weyn isha loogu hayaa ku aadan hubka dhigista mucaaradka.